Intaa markaad akhrido, waxaad akhrisanaysaa aayadaha ugu dambeeya suurata Aali Cimraan oo ka bilaabanta ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baطila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Rabbana inaka man tudkhil الnaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min Ansaar. Rabbana inana samicnaa munaadiya yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu waأkhrijuu min diyaarihim waأuuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaati tajrii min taxtiha alanhaar hawaaba min cindi illaah wallahu cindahu xusnu الthawaab. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi albilaad mataacun qaliil ثuma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Lakin aladiina ataqow rabbahum lahum jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzula min cindi illaah wma cinda Allahi khayru lilabraar. Waina min ahli alkitaab laman yu'minu biallahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamana qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu alxisaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Intaasoo aayadood oo Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa iyo baryada Ilaahay iyo magangalkiisa iyo sida Ilaahay u badbaadiyey saxaabadii rasuulkeenna iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu wacadkiisii iyo ballantu u qaaday dadkii ahlu kitaabka ahaa iyo Ilaahay dardaaranka uu ku khatimaya aayadda oo ah in la sabro nolosha adduunyada, in lagu sabro oo dacwadda iyo diinta iyo islaamnimada iyo cibaadada lagu sabro maadaama cadow ay leedahay. Aayadahan qur-aankihi intaasoo masalo ayay ka kooban yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samooyinka la abuurtooda, waalardi, dhulkan sida loo abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkan iyo maalinta istaba wareegaya, la aayaatin, waxaa ku sugan cibrooyin iyo aayado, liuli lalbaab, dadka caqliga leh ugu sugan. Ulul albaabku waa kuwe? Aladiina kuwii baan u jeednaa, yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, iyagoo dhinaca dhulka ku hayaba. Wayatafakkaruuna, kuwa maskaxdooda ku mashquuliya ee ka fikiraya, fii khalqi samaawaati waalardi, sida ay u uuman yihiin samooyinka iyo dhulku ayay aada uga fikiraan. Markay aada iyo aada uga fikiraan oo cilmi uga soo baxo, go-aanka iyo gebagabaha ay gaadhaan wuxuu noqdaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta haadaa, arrimahan sida tan u dhaaban ee u dhisan, Ilaahayow maad abuurin, baatilan, Ilaahayow cayaar cayaar umaad abuuranin, qasdi iyo ujeeddaa ka dambayse eh. Subxaanaka, Ilaahayow inaad ciyaarto oo maalaayacni aad samayso waad ka nasahan tahay. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow inaad awood aad wax ku cadaabta leedahay waxay iiga soo baxday abuurka samooyinka iyo abuurka dhulka. Sidan aad u abuurtana si cayaar cayaar ah oo macno daraana inaanay ahayn fahmaye. Rabbanaa, Rabbigayow, faqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu man axadkii tudkhil innaara, Ilaahayow ninkaad naarta gelin, faqad akhsaytahu, xaqiiqo waa la hubaa kaa inaad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, ma heli doonaan daalimiintu, min ansaarin, wax u hiiliya. Rabbanaa, Rabbigayow, inanaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadiyan, rasuul dhawaaqaya, Yunaadi, oo ku dhawaaqaya, liliimaani, in lagu rumeeyo oo iimaan la yeesho. Rasuul dadka ugu yeedhayaan maqalay oo nagu odhanaya an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Dhawaaqa iyo yeedhmadaasna fa aamanaa, waanu dheganuglaano, waanu ku rumaynay. Rabbanaa, Rabbigayow, fakfir lanaa dunuubana, Allahayow gafka aanu gallay naga saamax, wakafir cannaa sayi'aatina, naga qari oo habana tusin maalinka qiyaamaha wixii qaladaad naga dhacay. Watawafanaa maca alabraar, Allahayowna oofso oo macoodana yeel kuwa abraarta ee baariyaalka ah ee aad jeceshahay ee kuu dheganuglaaday, amarkaaga qaatay. Ilaahow kuwaa macoodana yeel. Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, ambiyadaada carabkooda wixii naga soo gaadhay ee ahaa haddaanu ku caabudno inaanadna cadaabayn. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, Ilaahow hana hoojinin maalinta qiyaamaha. Innaka adigu Rabbigow laa tukhlifu lmiicaad, Ilaahayow miicaadka iyo ballanka kama baxdid. Intaa markay ku ducaysteen, fastajaaba lahum, Rabbi waa ka aqbalay, rabbuhum, Rabbigood. Wuxuuna Ilaahay ugu jawaabay: annii anigu haddaan Rabbigiina ahay, dadka sidaa u ducaysanaya ee caalamka iyo nolosha yacni ku wareegsanna xaaladeeda kala socda oo fahmaya, kuwa sidaasa ee iga dhex arkay awooddayda, sancadayda ka dhex fiirsaday, kuwa caynkaas ahee sidaa haddana u tuugtamaya, annii anigu baan ku idhi laa udiicu, habaabin maayo, camala caamilin, nin shaqaystay shaqadiisa oo minkum idinka ka mida. Intiina sidaa u hadlaysa ee Ilaahayna rumaysay, camalkiina ma habaabin doono, min dakarin hadduu yahay labood, aw unthaa, ama hadduu dhedigoodba yahay. Bacdukum min bacdin, Ilaahay agtiisa waa u simantihiinoo bacdukum barhkiinba min bacdin, barhka kale ayuu ka soo dheegmay, oo ragguna dumarka, dumarkuna ragga, saasaa isu yani u tarantaan. Faaladiina haajaruu, kuwii hijroodee saxaabada ahaa, wa ukhrijuu, ee la saaray, min diyaarihim, guryihii ay deganaayeenna laga saaray, xoog lagaga saaray, wa uuduu, ee la dhibay, fii sabiilii, aniga aawadayna loo dhibay, wa qutiluu, la laayey, wa qaataluu, oo dagaalamay, wa qutiluu, ee la laayey, la ukafiranna, ballan waxaan ugu qaaday baa Ilaahay yidhi inaan ka saamixi doono canhum xaggooda sayi'aatihim, waxay qalad galeen maba tusi doono qiyaamaha. Wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayso hoosteeda webiyaal, sawaaban, abaalmarin, min cindi illaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay weeyaan. Wallaahu Ilaah cindahu, agtiisa, xusnu thawaab, abaal fiican baa Ilaahay agtiisa loogu yimaada ciddii wanaag shaqaysata. Laa yagurannaka, yay ku hoosaasinin oo ku dagin, taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, bilaadda ay isooga gooshayaan, ay isooga gedgadoomayaan gaaladu, ay safarada gelayaan iyaga oo ku raaxaysanaya oo dalxiisaya, waxba taasi iyay ku hodin oo nolosha adduunyada yay kuu qurxinin. Mataacun qaliil, inkastoo noloshu ay dheeraato ay macaanaato adduunyada, haddana waa raaxo gaaban. Uma dabadeedna ma'waahum jahannamu, halkay ku hoyanayaanna waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol lagu seexdana jahannamo ayaa u baas lahaatay. Oo nicmada haddii looga daba yimaado cadaab ka dambeeyo, nicmo la ididiisha ma ahan. Laakiin hase yeeshee aladiina taqow rabbahum, kuwa Ilaahooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, weliba way ku waari doonaan. Nusulan waa martiqaad iyo martisooryo, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa uga sugnaatay. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa yaallo jannooyinaba, khayrun wacan, lilabraari, dadka baariyaalka ah. Noloshan adduunyada raaxadeeda nolosha aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyabaa uga qiimo badan. Wa inna min ahli lkitaab, dadkii idinka horreeyey ahlukitaabka waxaa ku jira, laman qaar yu'minu billaah, Ilaahay rumaynaya, wamaa unsila ilaykum, iyo kitaabkan idinka la idiin soo dejiyeyba rumaynaya, wamaa unsila ilayhim, kitaabkii iyaga loo soo dejiyeyna rumaysan, khaashiciina lilaah, Ilaahayna u khushuucsan, laa yashtaruuna, gadan maayaan, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan qaliilan, adduun yar ku bedelan maayaan. Lahum ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtii. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabta qiyaame Aad buu u dedejiyaa oo Ilaahay xisaabtiisa way deg deg badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dardaaranka Alle, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, isbiruu sabra wasaabiruu, kula tartama sabirka cadowgiinna, waraabituu, diinta iyo islaamnimada iyo xuduuddeedana heegan u ahaada, wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun. Haddaad sidaa yeeshaan waa liibaani doontaan. Intaasi waxay ahayd marka aad soo toosto ama salaatuleyl haddaad u kacdo ama shaqadaadiiba aada u toosto, waaga berigiisa waxaad ku bilaabaysaa maalintaa cusub nolosha.